Wasiir aad u dirteen Dhaharna waan arkay, waa qodob saddexaad. Degenaansho aad ka wadaan degmada Ceergaabo oo nabadgelyo ka wadaanna waan arkay, waa qodob afaraad. Shirkiina waad diideen Habar Awala, waxaad tiraa Hargeysa kama dhacayo oo waad cuna qabateen. Bal soo dhawow, dowladdiinu systemkiinu siduu u shaqeeyaa?
Horta UK diyaaradan aan kugu horeeyo madaxweynuhu raacay, dee waxa weeyaan waa qaali in diyaarad khaas madaxweynuhu dee weli halkaa shacabka u turaya iyo dhaqaalaha dalka. Marka hal diyaaraddaas ku baxay, taasuma kusoo noqon doonaa shacabka haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkaasuu ka qayb gelaya caalamiga haddii Ilaahay ka dhigo. Tan kale waxa weeyaan dee wadaadkaas wuxuu la saaxiib ahaa markii hore waa Cabdiraxmaan. Wadaadka mashaahidka ka maarta waa xildhibaanadu ku jira saama taqaana UK, xildhibaanadan Somaliland buu ka tirsan yahay.
Xildhibaanadu ka tirsan yahay golaha, waa maqla xildhibaanada golaha guurtida miyaa waxaas?
Inuu golaha wakiilada inuu yahay mise guurtida, wax noocaas. Marka xildhibaankaasi isagu uu ammaanay, wuxuu yidhi dee shacabkii wuu salaamay, dee waa sax, buu salaamay, calaykum salaam shacabkuna ku yidhahdeen, waxyaaba kuma dhex jirin. Laakiin arrintan kale waxa weeyaan
Masalaha maxaa ka socda? Masalaha waxbaa ka socda wiil.
Niyo masallaha dee niyo guryo waaweyn wallahi arrintaa ma fahmin. Talo waxaa laga cabanaya dadkan cusub ee soo degay masallaha miyaa? Waayo halkaa guryo waaweyn baa ka bilaabmay oo cid ku jirta lama yaqaan moogta. In arrinkaa isaga wallahi ma fahmin wuxuu ka rabay.
Mayar shidaa suu fahmay.
Haa, bal yara shid.
Wax ka qabashay u baahantay, waxba yaan la daawanin. Haddaad kabriid iyo batrool isdhinac dhigto oo tira waan daaraya haddana yay gubanin, dee marka horead majnuun iyo waa li tahay. Xaaladda noocani xaalad la sugi kara maaha. Dadka dowladda jooga iyo dadka madax dhaqameedka ah iyo dadka waxgaradkiiba waa inay tallaabo ka qaadaan oo isaga yimaadaan oo laga shiro. Iminkay ku odhan doonaan business baa laga hadlaya. War waxaan
Inta dambe waa dhiiqo, markaasi waan ka booday.
Haa, ku soco ugu suldaan, ku soco.
Sii
Waxaa laga qabta maxay tahay? Xaafadda maxaa ka jira?
Waxa weeye khudbadii Jimcaha weeyaan maanta.
Marka ma dhaqan xumaa laga wadaa buu leeyahay, soo masaan u fahmay dee.
Haa, egastaraa jirta wey.
Haa, igastar hoos ka siidaa badan buu leeyahay.
Maan raaciyaa deyntaasi, waa dembi islaam weyn baan hay moogta.
Waxa weeyaan dhib masallo horta waxaa jira guryo la kireeyaa jira oo 800 iyo lagu kireeyay iyo 1000 iyo 1500 bishii, oo dadka qurba joogtii u badan yihiin iyo maaragtay adigu meeshaas dee anigu wallaahi wax xumaana kuma arag dee, laakiin dee qurba joogtii u badan yihiin deegaanada dadka meeshaa degan. Dee waxaan hoos ka siidana waa dee weligeed bay iska socoto. Maxaa dadka haddaa ma isdilaan dadku meel odhan lahaa war dadku waxa weeyaan
Dadku ha nafisaan baad leedahay.
Dadku waa xalaal ha ku socdaan oo xalaal soo badsadaan.
Aye, bal Sanaa kusoo laabo oo shirkiina waxaad u diideen kusoo laabo. Shirkii Habar Awal maxaa u diideen?
Habar Awal walaal waxa weeyaan shir Habar Awal ma jira, mid si bayste la dhaayo waxa weeyaan nin waalana wuxuu doonayay wuxuu rabo Muuse uu soo diray maalin kasta oo uu leeyahay hadal. Bal nin dhan oo la leeyahay inay yaro qeyrkii ku odhanaya hadal maad aragta, wuxuu rabana aan la garanaynba. Dee waad arkaysa maalin dhaweyd hadleena intay ku dhaheen dadka isku soo baxa, ay deerka kasoo dhex hadlayeen. Maalintii dambena ay lahaayeen waxuu dhacayaa shirku, wuxuu dhacayaa shirka xisbiga Kulmiye bisha afarteeda. War aduu yaa
Maxay doonayaan?
Dee ujeedadu walaa waad fahmaysa, kun xisbiga Kulmiye ka hadlayba ujeedadu Cabdiraxmaanna isma hayaan, dowladdana mucaarid kuma aha. Waa ujeedadu waxay Muuse Biixi xisbiga Kulmiyaha lagu wareejiyo oo xisbiga Kulmiye waxaa laga doortaa golaha dhexdiisa, xisbigaa laga doortaa walaale. Ma xisbiga ma siyaasiyiin baa leedihin? Waxa weeyaan haddaad doonaysaan inaad ka qayb gashaan tartanka ama ninka sharaxaya, dee golaha xisbiga gala oo golaha xisbiga waxa dad baa ku jira la yaqaane, dee kuwa la hadla oo halkaa dee maaragtay laakiin siyaasi goortu waxa weeyaan 2025 annagu ku jirna, goortu siyaasi ka dhex hadlayo waxa weeyaan xisbi ka hadlaya, anu waan fahmi waayey. Marka anu waxaan aaminsanahay dee beesha Habar Awalna dee way iska fogeeyeen dhaqanka, anagu ma liin bay waxa weeyaan arrinkaa way diideen.
Dowladdiinni waxayba keentay inay dadka xidhxidho. Muuse lagaga cabanay xidh, idinka baa 20 dheeraaday Muuse.
May horta walaal, horta anu runtaa ku sheegaya, hal mid baan anu Muuse beriga ku taageersanaa, ilaa haddana ma qariyo. Midaan ku taageersanaa waxay waa dadkan koofiyadda xidhan inuu aakhire ka xidho, taa waan ku taageersanaa Muuse berigii. Iminkana Cabdiraxmaan waxaan leeyahay qof koofiyad xidhan oo dowladnimadan iyo waxaan ka hadla aakhiraha laga xidhan.
Sabayste iyo kooxdiisa ala xidhan leedahay.
Tay maxaa de sabayste yuu haysta? Suldaanba maahaba sabayste, suldaanba maa, cid dooratayna ma jirto, meel lagu caano shubana ma jirto. Oo suldaanka Habar Awalna maaha, suldaanka Habar waa Suldaan Xasan, waa la yaqaanaa, ma fahantay? Marka waxa weeyaan ninkan Muuse ku shaqaysta, shalayna ku shaqaysanayay. Waxa weeyaan Muuse hadduu rabo inuu dib soo sharaxo, waa egas madaxweyne, sharaf baan ku haynaa madaxweyne, haddaad soo sharaxayso dee golaha ha ku doortaan xisbiga, laakiin ina Kahin baa lagu wareejiyey.
Inanka baa xaq ula intaas sano u samreeyey, ma garatay? Waxa weeyaan arrimo siyaasadeed inay ka hadlaan salaadiini waxa weeyaan waxaana ka dacwooday ta xisbiga Kulmiye ka dacwooday. Waa dhegeysanaysa Samaale, waayo wana habar wala sooma Samaale wuxuu yidhi daadeer xisbiga golaha waxaa laga doortaa buu yidhi musharaxiisa waxaa laga doortaa iyaga iyo guddoomiyihiisa waxaa laga doortaa golaha dhexdiisa.
Oo waxaan kuu fahmay Habar Awal waxay wadayba xusbi ahaabu ahaaye, ma ahan shir.
Ma hadda shir. Shir maaha. Marka waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanay sabayste horta waxa weeyaan anigu UK anigu Cabdiraxmaan iyo dowladda Somaliland aad baan u dhaliilaa, waxaan ugu dhaliilaa.
Adu sabaysta maxaad u taqaanaa hadduusan suldaan ahayn?
Sabayste de waa xaruulwaal.
Ee booskii shalay cadda guda wordayuu ku jiraa, maxaad reerka ku
U kaada cada guda waa cada guda Garxajis oo dhan baa doorta gudoomiye ka dhigtay, miskiin baa tahay.
UK qalbi si hadalka
Huwa ku jiri.
Muudka yara gal nin edebsan horta marka sabaysta loo
May gabadha iska daayo ku socodee.
Ha, waxa weeye horta waa xaruulwaal, ma garatay? Wax allaala wuxuu rabo.
UK waa ku salaamaya, shir baan gelaya degdeg Xamar baan iga soo UK mar waa ku salaamaya, haya haya.
Haye haye, ugaas ugaas, haye haye. Haye.
Marka waxa weeyaan UK inaabti waxa weeyaan dee anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay horta dowladnimadu waxay tahay haddii aan dadka reer Somaliland aanay ka dhaadhicin deniyo waxa weeyaan goorta naga dhaadhacsan oo garanaya 34 sano ayaa waxaanu taaganay ilaa hadda. Bal adigu waad aragtay bridgekii iyo wixii aan ku faanay, aan dadka Soomaalida kale ugu faanaynay way naga dumeen maanta. Berberiya maanta
War xitaa dhulkii la dhisay baa daadku qaaday ku soco.
Ha, Hargeysa maanta iyo Berbere way naga xidhantay, waana ganacsigii inta keliya aan ku nooleen intaasay ahayd, maanta way naga xidhantay. Marka dadkii cunay iminka in Muuse Bixi inankiisa ayaa ka mas-uulahaa baalkii dhisitaanka waxa weeyaan isagaa maamulayay.
Ma wadada jabtay buu mas-uulka ahaa, injineerka ah?
Injineer kama ahayn, laakiin dadkii gacanta ku hayay buu ahaa oo dowladda ka socday. Marka kuwii injineerka ka ahaa iyo
Maya wadada waa la shaxaaday, si saxa looma dhisina, ku soco.
La shaxaaday ma ahaye, xayawaanka maca wallahi baanu saa wax u dhisin. Xayawaanka, qofka xayawaanka inaan saa wax uma dhiso, oo jaahilka wax saa wax uma dhiso.
UK ninkan aamu ku dhahay miciyo ina miciyo dheerada aamus ku
Soo gaabi soo gaabi, gabadhaan ku celiya maanta o dhan bay saaray dowladda.
Yarkaada
Absamo uga suldaan waa ku siinaya ugaas iga raali
waa lagu siinaya, lagu siinaya. Marka walaal waxa weeyaan anigu dowladda Cabdiraxmaan halkan baa uga diray, war anigu shacabka masaakiinta ee tamaandhada iyo suuqa fadhiyaan loo dowladeynay sabayste iyo kan maaragtay waxa weeyaan kii wadada cunayba haddii aan lasoo xiri karayn, adeerow hayna xeejinina. Oo dowladnimada waxa weeyaan san dowladnimo maahe, dowladnimada waxa weeyaan qofka qaldama ee ummadda waxa weeyaan amba wax ka cuna inta xabsiga la geeyay dee oo maxkamadda lasoo istaago.
Ha, inta dadka waaweyn lasoo qabto weeye.
Ha, marka anigu xukuumadda waxay u dowladaysaa masaakiinta heeree Facebook ka maaragtay wax ku qorqora.
Maskiin baa miska la fuula leh murigal, maskiin baa miska la
Ha marka waxaan kusoo gabagabanaya UK arrintaas horta waxa weeyaan shacabkana dowladduna ma ogola in maarata shacabka waxa weeyaan meelahaas kasoo baxbaxaan, gacan biraa lagu qabanaya sigii sabaystay iyo waxay dabada ku wataan iyo waxa weeyaan runtaa loo sheegaya hadday dowladnimada ka hor yimaadaan. Wallahi anu maanta waxaan jeclaabay inay soo baxaan ay boodbood.
Ha, Cabdullaahi oo Ceergaabaha dhan waa kugu soo celinayaa.
UK su'aal baan ku weydiinaya, intanoo toobiga 17-kan sawir keebaanu falanqayn?
Su'aal walba waxbaa lagaa weydiinayaa, garab soo dhow.
Bali awowkaadi Maxamed, walaal Maxamed, awowkaadi ka mid soo kufinaya. War waxa weeyaan UK waxaan kusoo kufinaya arrinta Ceergaabo. Arrinta Ceergaabo meel fiican bay maraysaa, inkastoo la leeyahay arrimaha maaragtay
Ceergaabaha kugu soo celiya, sug, idabsan baa siinaya oo laba maanta idintaa ku haysee.
Haye haye haye.
Idabsanay siida.
Haa, in UK oo ku salaamaya qalbi adiga asxaabta dhammaantiin salaamay. Waniyow horta waxaan ku leeyahay waxaa la yidhi markuu qofku hadalka u meel yeeli waaye ee waxaa la yidhi uu dee dhataqlaba hadalkan u arkaa. Midda labaad, markaad sabaysto wax ka sheegayso weliga halkaa jooga maad ka sheegtid nafarkan tunka la hayo ee raha ah ee meel walba ku baktiyay, maad ka sheegtid ee meel walba ku suuxaya? Maxay tahay? Waa maxay inay soo baxaan baan jeclaa Subeera walbaa sidan? War waxani waa maxay? War isla yaaba isku khajilaniyo waxyaalo laga xishoodaa jire. Warniyo Subeera wal Hargeysa isagaa ka taliya, isagaana adeer baarka u sarreeya dalkaanu ilaashanayni, dee Hargeysaanu ilaashanayni. Maxay tahay ma sidiinaana moodaysaan inana la odhanayo horta ku mudaharaada een xaafadihi inaanu deetana xaafadaha laamidayada yara aanu iska gubayno? Adeer, laamidayadu waxa weeyaan waa qasri, ma gubayno, ma kuma mudaharaadayno, kuma boodboodayno. Adeer, waxaan ku idhi sidiiniyoo kale dadka hamoodina xishooda.
Midda labaad, Subeer Awal asagaa laysoo adeegsaday. Adeer, ragga Xawaadle joogina Subeer Awal buu lahaa, nafar Yusra Hartiya muu joogin. Wallaahi bilaahi tallaahi, raggeygii baa lasoo socay. Markaa ma anaga isku kay dilayseen? Annagu aqoon baan leenahay. Haddaba idinkaanu isku kii dili jirnay intaanu dabagalay, adeer, uftada kasoo dharbaaxnaan ku odhan jirnay, adeer, gal orodoo xaafadiina. Markaasuu idin geli jiray, uu gam idinka dhigi jiray. Annagu haddaba waanu diidnay ninka Subeer Awal iyo ninka ina Harta iskuma dhigmaan. Inay inaadeer xagtini naga gaadho oo maanta dhiig ka dhaco Xawaadle annagaa diidnay dee, oo ragga Subeer Awal laysku dhex dilo oo la idhahdo dowladdii baad ku jirtaane, orda oo dagaalama oo maxay ahayd toyin dee ciyaalkiinu markay soo baxaan kurka ka gura. Adeer, hoos baanu u wada hadalay, hoos baanu u tashanay, ma fahantay? Wax aad wax yeeli kartaana ma jirto. Baystana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydan xidhid baad sheegaysaaye. Hadduu laamida 3 habeen meyd ahaado, nin Subeer Awalo meydkiisa qaada mooyaane, nin adeer ina Harti inuunu ku dhicinu qaado, ma fahanteen? Adeer, reerkii waxay tihiin nasabada ka baxay oo maanta xil loo dhiibay, xilkii baad ku naxsantihiin. Shalay baad lahayd Somaliland wax la idhaa ma jirto, maantaad annaga sanka naga gelinaysaa. Shalay yaad ahayd? Shalay noloshaa dhowr iyo soddonkaa sana dibad wareeg ahayd, adeer, oo dameer dibadeed noqotay oo aad ku dhici weyday baan ku yidhi inaad maalin kaliya calanka Somaliland soo qaadato. Habrihiinii 100 jirada ahaa baa halka intaysa soo taageen idhi, maantaan wadaniya dareemayaa, maantaan Somaliland darad ahay. Adeer, waxaa laydinka haya lagama sheekayn karo. Wixii hore iyo dhiiqadii hore tuka daran baa laydinka hayaa. Annagu haddaba waxaan ku leenahay wadani baanu nahay, calanka Somaliland waanu ku suntanahay, xukuumadayada in qaranka Somalilandna adeer laabtaasaan ku haynaa, ma fahantay? Laakiin idinku wixiinu wixiinu waa dhowaan soo bax.
Waa sax inaad tii maxaad diidantihiin? Maxaad diidantihiin? Maxaa rabtaa idinku? Maxaa rabtaan?
Annagu xukuumaddan meesha fadhida adeerkaa dhukur haysto baanu adeer foorarinaynaa haddaan doono.
Iyada kaama soo dhex gelin, Cabdikariin Cabdi ka soo dhex gelin.
Ha iga soo dhexgelin. Mucaarad waxaanu ku nahay xukuumad
Anaa kuu weydiinaye, waa kasoo dhexgeli.